Oo ay ka dhacday muxuu ahaa masiibadii muxuu ahaa dabka muxuu ahaa sida rabbaaniga ilaa imika aan lahaynin raadkiisa wixii gubayey. Anu arkayna uun masiibadii raadkeeda la heli doono. Laba bana noqoni wax ilaahiyana oo Ilaahay naga joojinanahay iyo wax haddii si dawlad la helo si qoto dheer u baadha in waxaa samaynaya la helo, ama wax dad sameeyey ama wax dabeecadi samaysay. Intaa waxaan faraynaa dawladda awoodda ule waddanka ka talisa inay intaa arrintaa u dhug yeelato. Waxaa halkan maanta inoogu yimid wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee la socdaya madaxda kale. Waxay u yimaadeen amaan halkan u soconnaa isgarabtaagga wixii halkan ka dhacay. Ilaahay ka gargaara dadka muxuu ahaa wixii dadkii ku tabaaloobay, laakiin inay u muujiyaan isgarabtaaggooda waxay tahay awood muxuu ahaa dabeecadaha xisbiga in muxuu ahaa isgarabtaag u muujiyaan meesha masiibooyinka noocaasi dhacaan ay dadkooda la dareen noqdaan.
Marka waxa weye intaas waxa weeye waa intii xisbiga Waddani ka timid siyaasadda dila doonayo. Shalay baan ka hadli lahayno, shalayna maanta ma joogna, waan soo dhaafnay. Jaaniska way iska heleen, waan u daynaynaa intii ay keeneen ee koobnayd ee guddoomiyihii gobolka, labadii maayir, maayirkii degmada Dila iyo maayirkii halkaa weliba aan anagu labada jeer maayir ahaan ugu codaynay. Yacni waxyaalaha qaarkood in laga xishoodaa bay hayday. Shalay waan qaadan weynay wixii ay halkan noogu keeneen. Waxaasina wax macquula maaha, iyagoo weliba gobolkii iyo miisaaniyaddii dalka iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan haysta. Sababtoo ah ninka guddoomiye waa madaxweynaha gobolka, inuu xataa yimaado dee wixii laga sugayey beesha reer Geediqsi ma ahayn waxay ka filayeen. Annaguna degma ahaan, waddan ahaan kamaanaan filayn. Waxaan leenahay deeqdaa walaalahayow inaad naga guddoontaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa maanta alla bari baa yaalle inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahay barino in masiibada aanu inagu soo celin.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waanad mahadsan tihiin sida fiican ee sharafta leh ee aad noogu timaadeen meeshaa hawsha ballaadhan ay ka dhacday ee mashaakilka badan ee au qabsaday dadka. Waxa weeye haddii aan in yar ka warbixiyo waxa meeshan ka dhacay, waxaa gubtay 18 qoys. 18-kaa qoys afar waa la badbaadiyey, 14-na yoodhaa ka goday, dibaddaa laga joogaa. Iminka waad aragtaanoo geedaha duleedkeenna ee reeraha duleedkooga amaba agagaarkeenna carruurtii iyo dumarkii baa jooga, kuwii aan reerahoogu gubanin xiitaa iyo aamini waayey reerihii nagaa. Waayo waxa weeyaan masiibo dabiiciya ku dhacdo, qofku meeshii au geli jiray wuu isku aamini waayey.
Isku naxdin iyo qax bay noqdeen oo xaaladaasaa timid. Guri keliya oo dhisan, guryihii badbaaday oo dadkiina joogaa ma jiro. Markii soo jeedka buurta kale ee soo jeedda buurtaa guradeeda intaasiba bidhaan dab ka baxday, guryihii gubteen. Waxaa ku dhacay dadkii inuu nin waliba hulaacayo, wax la arki jirayna maaha.
Ta kale waxa weeye aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynaya xusbiga Waddani oo soo gurmaday. Walaa Kulmiye walaa UCID midna la hadli maayo anigu, waayo dee maba aanaan arag, maba aanaan arag. Ninkii halkaa dadkaa waxgashadunbaa wax nagu leh iyo waddankaa ninkii waxgashada, hadday cod tahay iyo hadday hiil tahayba, ninkii waxgashadaa wax nagu leh. Kii aan waxba gashanin aryanaan isku dawiqin weeye.
Maxamed Xaaji Cali, ku soo dhawow baan leenahay madaxweyne, madaxweynihii mustaqbalkaa tahay. Halkanna Ilaahay horta roobkii nagu da'ay eena noogu duceeyey ee naga yar maydhay, Ilaahay kaasi hanaga waxaasi hanagu joojiyo, wixiina dambe farxad iyo faanfaan ha noqonno.
Hagarasho waa naga lilaahi, hayna waa naga intaas. Waxaanse idiin ballan qaadaynaa gurmadkaan idiin soo gurmanaynaaye inaanu dhammaadahayne inuu bilow yahay. Hadda kadib, hadda iyo hadhowba inaynu nahay ul iyo diirkeed, dub iyo laftiis. Damqashadiinnu sidaad u damqateen bay annagana noo damqaysaa.
Annagu sidii dowladdana odhan mayno qursheed nagaga dhacday, wixii haddii wax keeneen hageynin odhan mayna. Wixii waxaan leenahay wixii wax nii keena ka qaata ee waxa weeye na caawina, way xaq baad ugu leedihi. Ciddaad weliba xaq ugu lahaydeen, xaq labaad ugu lahaydeen waa iyaga weey. Ninkii la sooreeyeyna wuxuu yidhi soorta laygu sooreeynaya ama lagu casuumay siniinteedan ka gartaa. Kolley waxay nii keeneen waxay nii keeneen waa kala duwan yihiin oo waad arkaysaan. Xukuumadda Kulmiyana kolley waa cadeed casar joogta. Marka waxaan leenahay waxa la yidhaha gabaldaye cadeedda eegi waaye waa amri ah. Dowladdii hadday sidaa kolley intii badnayd waxa weeyaan xisbiyada iniga ma faxroo yihiin kolley waad garanaysaan, laakiin annagu waxaan ila dareen inaan maanta kaambeyn maahine inay nagula dareen noqonno hawshaasi dhacday uun baan inagu nimidnay.
Badan odhan mayno, horta Ilaahay baa mahadle ayna nafa bini aadan ku bixin dhibaatadani.
Dabkuna waa masiibo weeyaan. Masiibada waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inay nagu soo celin mar labaad oo halkaa Ilaahay nagaga joojiyo. Dadkaa maatida ee bacadka jiifana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu roob degdega u keeno, gacantiisa weyn uu noo fidiyo. Ummadda muslimta ee maxaan ku dhahay meel walba joogtana, dee dabka waxyaaba la iskaga gurmado weeyaan. Marka wafdigan uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen hogaaminayo xisbiga Waddani, dee madaxweynaha ayaa musharaxa horta ku maxaan ku dhahay ku maamuusan oo ku mudan inuu intaa dhiig joojin oo nila soo gurmado, in ka badanna uu keeni lahaa hadduu hayo.
Dowladdu ama qaranku cid baa u idmataa mas'uuliyaddani markay dhacdo, cid baa mas'uuliyaddaa iska leh. Waxay ahayd hay'addii barakacayaashii dibudejintu inay arrintan baadho oo arrintan ay timaaddo ay ka hawlgashay ahayd. Laakiin nasiib darrooyinka nagu dhacay baa waxaa ah qofkii mas'uuliyaddaa la saaray inuu isku arkay inuu yahay afhayeen xisbi oo subax walba uu isagu xafiiskiisa u yimaado inuu xisbi difaaco, laakiin mas'uuliyaddii qaranku uu saaray ee madaxweynuhu uu saaray aanu garanayn ilaa hadda. Insha Allah haddii Ilaahay idhaaho way naga soo dhammaatay baan filayaa, mas'uulan shaqadiisa garanayn inay naga soo dhammaatay baan filayaa. Wax yar baana inoo hadhay. Idinkana ka deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaan idin odhan lahayn, masiibooyinkaasi markay dhacaan Ilaahay baa laga magan galaa.
Waxaan leenahay waa imtixaan, ama suu doona ha ahaado, ama balaayo soo socotaa laga yaaba in Ilaahay idinkaga weecinayay oo tanba ka badnayd, ama waa digniin oo dembiye la galay oo ciduuna gashay baa lagu sabab noqotay. Ilaahay laakiin waxaan ka baryanaa inay intaa ku dhammaato. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay intaa ku dhammaato. Waxaan leeyahay oo dadweynaha walaalahaya, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, cid kasta baan leeyahay, horta niyadiinna wanaajiya oo isku niyo samaada, Ilaahayna barya. Way dhammaan doontaa dhibaatada, ilaa intaa inaga ekaysiiyo. Ka xisbi ahaan waa waajibna saaran inaannu damqanno dadkayaga dareenkii aanu la qabnay, inaan dhibaatada dhacday inaan la wadaagno dareenkaasi baannu u nimidnaye. Wax weyn ma sidno, waase itaalkaya annaga. Waxaan leeyahay xukuumadday saaran tahay ooy waajibkeega tahay inay wixii dumay ee gubtayna inay dhisto, iyada cashuur urursata, guryihii gubtayna inay dhisto, inta barakacdayna inay hagaajiso, inay wax loo keeno. Xukuumadday saaran tahay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday qaran dowladda dhexe tahayba, xukuumadday saaran tahay. Hadal dheer baanu ku leenahay, war ha loo soo gurmada dadka oo waxa loo keeno oo ha la dejiyo oo guryahoogii ha loo dhiso. Hay'adaha caalamiga iyo dadweynaha ama gobolka ku noolaadaan, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay waa dadka loo soo gurmado. Dowladdu iyada way dayacday oo dee maantaba intaasoo maalmood baa ka sokaysay. Wax alla wax loo yimid oo dowlad u timid dee gobolkaa shalay yimid dee intaanu sidnay in kasii hooseeyaaba sidaan ma qalno baba keeneen baa la yidhi. Laakiin dowladdu ha u timaado ummadda oo waxa u qabato iyadaa qaranka. Hay'adaha caalamigana waxaan leenahay ha loo soo gurmado dadka.
Waxaan uga baryanaa reer Geediqsi in Ilaahay dhibtaa ka joojiyo. Dhibtani dhib hore loo arkay maaha. Iminka 18 guri baa gubtay. Waa wax xagga Alle ka yimiday. Ilaahay intaa ha ugu daayo dabkaa. Xukuumaddana waxaan leenahay bal sababahan, gaar ahaan taliska booliska degmada Dila iyo guddoomiyaheeda, waxaan faranaa in bal arrinkan la baadho oo si dhow loola socdo waxa dabkaa keenaya, waayo reeraha iska gubanayo uun ee wax gubaya aan la garanayn in la ogaado waa muhiim. Amnigana saasaan faranaa. Haddii waxaan wax xagga Ilaahay ka yimidayna, dee Ilaahay ha ka kor qaado.
Waxa weeye waxaan hore u aragnay maaha, wax dhici jirayna maaha, laakiin wax kasta oo dhaca in la hubiyo oo la baadho waxa le mas'uuliyaddeeda xukuumaddaa leh. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay hawshaa ay u baadho, u ogaato waxaa ummaddaa barakiciyey ee sababay dhibta intaa leeg inay ogaato ayaannu faraynaa. Reer Geediqsina waxaan uga taxseenaynaa Ilaahay marka horeba siiyey ayaa maantana ayaa siin doona. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer kula hadlaynaa qolada la yidhaahdo sanduuqa barakacayaasha iyo masiibooyinka, sanduuqa masiibooyinka degdega in aafooyinka ee madaxweynuhu uu gaarka u haysto, in dadkaa barakacay ee dhibaatadu soo gaadhay, waxa weeyaan masiibooyinkii dabiicigee accountkaa wax loogu shubi jiray ayaa meesha ka dhacay, inay sida ugu dhaqsaha badan leh ula soo gaadhaan ayaan iyagana u sheegaynaa.